Waxaan gacanta ku hayaa waa hohob. Goorma hohobka ugu dambeysay?
Kan himir baa la yidhaha.
Himir.
Haa.
Waay. Raad dhidar weeye. Meeshaasuu maray. Kan maxaa la dhahdaa?
Kan ina toosan.
Haa. Waxaa lagu yidhi xalay dhidar baa jooga.
Meesha Dhadarka annaga sarnay.
Dhidarkaa weli ma is aragteen? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaatiin goob cusub iyo muuqaal cusub. Halkan aan ku suganay saaxiibayaal waxa weeye baadiyaha qaydarka badda. Waxaan shalay tore ka nimi waxa weeye magaalada Gaashaamo. Halkan waxaan usoo soconay ku dhawaad 50 kilomitir. Halkan ayaan xalay oo dhan ku sugnaa. Waxa weeye xalay aan seexday. Halkaas ayaan saaka ka soo kacay. Ay qadifadu iyo go' yaalaan. Xerigeesha ayaynu hoyeen xalay tore. Halkan ayaan idinka diyaarin doonaa 24-ka saaca soo socda. Waxa weeye nolosha geeljiraha. Sidoo kale waxa weeye muuqaal aad u qurux badan oo idin duubi doonaa oo ku saabsan waxa weeye nature-ka iyo dabiiciga dhirta. Saad arkaysaan waxa weeye aad iyo aad buu qurux badan yahay dhulku. Sidoo kale waxa weeye halkan geeli baa ku xareysan margihii xerada geeljiraha ku sugnay saaxiibayaal. Muuqaal aad u qurux badan baan idin duubi doonaa. Halkan waxa weeye waxaa yaalaan noohadii laga qaadayay geela, waxa weeye caanihiisa. Waxa weeye qalabkii geela lagu shaqeynayay. Sidoo kale halkan waxaa iga dambeeya waxa weeye ardaygii. Muuqaal aad u qurux badan baan saaxiibayaal idinka diyaarin doonaa goobtan. Idinku muuqaalka ha ka caajisina. Waxa weeye haddaad nagu cusub tahay markii koowaad tahayna waxa weeye subscribe iyo like nagu dhiirigeli. Iminka qorraxdii baa soo baxaysa. Halkaasay ka soo baxaysaa. Xerada geela iyo nargeyna bartamaha xigtaa. Dee iminka saacadu ama goor sheegto waxa weeye 6dii subaxnimo. Haddana howlgelina insha Allahu tacaala. Ee isla socdonaysa saaxiibayaal. Waxa weeye saaxiibayaal, xalay toole ayaan dhamnay waxa weeye garafka caanaha weli caana kusii jira. Iminkana soo fresh lasoo lisayaa. Laakiin dhuunta kusii yara qaboojinaya. Xalay toole maaragtay. Markaasaan seexano wax dhaxan oo la yaab ka dhexaysa. Halkana timir saadaadii baa taala. Oo iyadana xalay toole aan cunayay. Nolosha baadiyaha waxaad ka taqaanaa waa saare. Marka timir iyo waxaan isla hesho. Wax kale uma baahnin. Halkana caday baan ka goostay gumara. Qorraxda halkan way ka soo baxaysaa. Halkaa waad ka soo boodaysaa. Halkana waxa weeye xeradii waa ardaagii baan jeedaa ardaagii. Kaana nirgii baa ku xareysan. Xaggana waxa lagu shaah baa lagu karinaya filaya shaah shaah. Ma shaah madow baad ku daraysaa? Soo ku dartay? Ma ku dartay? Maxaa u dhiman? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ka warrama xalay toole dhaxanta meesha ka dhacaysay. Ya. Ninkan wuu goostay xalay toole. Ya. Wuu goostay ninkani.
Waana goostay.
Maxaa dareentay xalay?
Yaa.
Meeshii dhacday.
Allah waxaan dareemay garan.
Waxa weeye bahal la yaab xalay toole dhacaysay waxa nuskii dambe weliba soo dhacday dee. Waxaad arkaysaan dee shaahi shaahi saas laba rogaya. Shaahan waa bread wey laga jabiyey.
Halkan dabkaan iska kulaalayaa. Waxa weeye kan caanihii baa ku jira, shaahina imika laga qaaday. Bahalada waxaa la dhahdaa qoran baa la dhahdaa, waa caanaha la iskaga jabiyaa markay caanuhu bataan markaas. Marka halkan dabkaan iskaga kulaalanaa, weli cadceedii markay soo baxday yaa geeli maanaan gelin, hadhow geelaan u geli doonaa, waan lisi doonaa haddii Alla idhaa. Sidoo kale waxa weeye waan raaci doonaa maanta 24 saac geel jiraan ahaan doonaa. Sidoo kale waxa weeye dhulkan waxa weeye midho fara badan baa ka baxay oo hobtii baan halkan shalay ku cunaynay iyo dhafaruurtii. Bal kuwiinii goormo goormo iyo berisamaad ugu dambeysan maanta waxaan ku yiri waayo waayo kusoo celinayna. Lug baa way shaaxday. Saaxiibayaal, waxaan joognaa xeradii geela. Hadda ayaa waxa weeye aan xeradii soo dhex galnay. Iminka geela ayaanu lisi doonaa ama aan maali doonaa haddii Alla idhaa. Bal halkan bay iminka raggi joogaan akhyaarta ahaa. Hadda ayaa waxa weeye geela waxaan ku yiri hawshiisa la galay. Saad arkaysaan waxa weeye labadaa nin baa waxa weeye geela ku jira. Yaa ma miskeedkii baad kaga jirta mise haneedkii?
Waxaa kaga jira miskeedkii.
Miskeedkii. Hashan maxaa la dhahaa magaceeda?
Waxaa la liig.
Liig.
Haa.
Liig.
Liig baa la yidhaha.
Liig maxaad ugu bixisay nina?
Ya.
Ma dheeraanta lagu bixisaa hasha?
Waa dheeraanta.
Waay. Waa gar. Ninkaasina muxuu kaga jiraa?
Wuxuu kaga jiraa haneedkii.
Haneedkii kaga jiraa. Maasha Allah, maasha Allah. Dee waxaan 1 2 3 baad kaga baxaysaa dee, soo ma?
Sorigaarkiisa lagu siiyey.
Waxaa ku yidhi rag way ku farayareysanayaanoo waa idinka arkaya. Sidoo kale waxa weeye caanahan waxa weeye magaalada la geeyaa, ee geelan caanihiisa magaalada la geeyaa. Waxa weeye gaari baa imika lagu qaadayaa. Halkaa waxaa inooga muuqda waxa weeye qalabkii lagu qaadayay. De waa waxa weeye 50 halaad weeye iyo 50koodii nirgood. Ya waa ramadka aad arkaysaan dee weeye. Aniguna maanta waxa weeye insha Allahu tacaala waan raaci doonaa bal activity-ga ama shaqooyinka laga dhex qabto geeljiro shaqadu qabto ayaan maanta qaban doonaa. Haddaan doono annagaba kama nasina maanta ragga. Ya walow shaadhi surwaal aan xidhannahay oo aan ahayn. Bal isla socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Marba imika qayb baa lasoo deynayaa, godol baa la dhahaa marka lasoo deynayo, waxa weeye dhirgah loo soo deynayaa hala. Marka waa kan dhiilki wof, waa hashii koowaad weeye. Waa hashii koowaad baa imika intaa laga dhiijiyey. Ya magaceedina waad maqlaysaa ma filaya. Labadii nin waxay ku farayareysteen weeye. Shaqadu halkaasi kasii soconaysa. Tan maxaa la dhahaa?
Hasha waxaa la magaceeda waa hal baxyo qiimo badan oo suug baa shanaya.
Waay.
In way xumaatay.
Waay, qodaxda ka gooya. Suug.
Suug.
Hew. Waa la dheere.
Marna ma suuga iska ilowid.
Ha.
Geri baa xasuusa.
Waay.
Hey.
Waa Ha.
Aad badan. Hashayda ku leedahay. Waxaa la yidhaahaa dahab.
Dahab. Haye. Magacyada maxaad ku salaysaa? Magacyada miyaad ku dhejisaan hasha mise?
May.
Hee.
Hashaa suugeeda waxa ugu bixiyey.
Ha.
Waa hal geel ma dharle ka somaa.
Waay.
Qoorta uu ka dheerta somaa.
Waay.
Uma ekaba.
Sax.
Ama geri baa xasuusa markaad aragtay ma suug waa.
Ah.
Hashana beriga hore dee dadka caadi ilkaas ku jireen.
Ha.
Waxay ahayd hal qurux badan bilacsan oo buuran.
Waay, wataba.
Hey.
Waay.
Saas darteed dahab ugu bixi hal cas bay ahayd.
Imisaad u geel tirahay?
Anigu anigu waxaan ahaa dhawaan markii laga soo daba tuuray kowdhe.
Ha. Haye.
3 sano iyo 4 sano geel jiraha.
Geel tirahay.
Hey.
Maadaama ku cusub tahay shaqada geel tirinimada.
Hey.
Wixii kugu yaabka badnaa maxaad kala kulantay?
Wixii igu yaabka badnaa. Wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd beri beryada ka mid ah. Ayaan soo waxaan ka qabtay geel ba soo dhan ayaan magaalada ka qabtay soo ka daaqay waa xaggaa xidhka ku jeediyey.
Ha. Waay. Waay.
Ayaan magaalada ka sakaday saacadee ugu soo yar kululaa.
Haye.
Ragga geel jirooda kululeynta kaga maro magaalada.
Waay. Ku soo kuleelu.
Hey, manaa sii kusoo kululee.
Haye.
Halkan kusoo daaqayaa kusoo kululee baas.
Haye.
Ka casarkii baa soo casarkii magaaladaas ka galay dee.
Waay.
Waa iska soo qaato, waan qayilaa, waan taa soo qaat. Ana dhow wax ugu yahawn.
Haye.
Xiritaanka mu joogaaye waa kana waad gelaysaa.
Waay.
Bartii buu daaqayaa qayl.
Waay.
Waan liqo, haddana liqo, haddana liqo. Waxaan arkay ninkii shan toddobadii galay.
Ha.
Anoo shantii iyo barkii joogay.
Waay.
Waa soo haado, geelna waa hayeysanaa hiyiga waxa la yaa.
Sax.
Markuu meesha qaari kale roob ka doo.
Waay.
Meeshi geela meeshii ka baabisa waa waay nag.
Waay.
Aan raadkaaga soo tuuriyeyba. Aan raadiyaan waayeyba. Meel aan maray. 7 shantii baaditaan ku ahaa.
Halkuu galay geeli markaa?
Ma markaa? Markaa wuxuu geli jiray meel la yaho eegi.
Eegi.
Ey.
Markaa uu geelu kaa cararaan sheegaya.
Hey.
Halkuu galay?
Markaa wuxuu galay meel la yahaa harada gootay.
Hew, bismillaahi raxmaan. Haye. Markaa taasaa kugu yaabka badan.
Taasaa igu yaab badnaa aniga.
Sax sax sax.
7 shan baadidoon ahaa.
Waxaad iga warrantay geela meelihii u daaqaa.
Ma imika? Imika aydan buu noo daaqaa. Aydan.
Waay.
Waa iska barwaaqo Ilaahay.
Inan kan maxaa la dhahdaa?
Kan ina toosan.
Toosan.
Hey.
Allah shaydaan ku yahay.
Aabiina qorax waa leeyahay.
Haye.
Anagu nolosha. Qaantan sida musika kala foga. Labay kala tirsadaan.
Walle.
Hey.
Laakiin laba baarqab baa ku jira liigu geela.
Geela laba baarqab baa ku jira.
Waay.
Way kala lasiyaan.
Sax.
Dayrtuu leeyahay, midna gurigii.
Shaqada waa la kala leeyahay.
Waa la kala leeyahay.
Haddii la isku soo fasaxa ka hor
Cidna waa xaasha.
Waa la islaynaya.
Hey.
Waa
Waa la islaynaya.
Meesha waxaa lagu yidhi xataa dhidar baa jooga.
Meesha Dhidarka annaga sarnay.
Dhidarkaa weli ma is aragteen? Haye.
Aniga beri beriya ka mida baan inta kasoo gudiyay magaalada. Ayaa ku yar habsaamo. Wuxuu waxaan soo gudo meesha sarmaanta inta badan sarmaanta maanta xidhan waarta oodan dee.
Sax.
Waxaas laga dhexlaa waxaas laga jira.
Waay.
Deetana uu iga soo dabiciyo baagna waxa la yidhi midida maarta. Ayuu ka baqa waxa la soo qabo ka baqa baa la yidhi.
Sax.
Hey, marka madana ani waa ku qabayay. Marka ma suuri ma kaga soo wareegay soo ka taagay.
Haye.
Arwaa ku qabayay iskuul isbaasi tuure. Tuure sun kul isbaasi.
Haye.
Wiiq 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 si gulsay. Iyo galow jiray.
Allah yaay. Haye.
Fi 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 waa kaygu kacaana warkaasi wallahi ku saaray bad. Warka carray. Bis markaas
Bismillaahi raxmaan.
Markaas ay dhidarkii ku dhaxay berigaas anaa ku joojisay ugula dubeysay.
Sax.
Hey.
Waxa weeye saaxiibayaal, sheekooyinka ama waxa weeye waxyaabaha faniga ee lagu yimaado waxa weeye xerada geela. Tani kow iyo laba ma. Intaa iyaga ka badan ba insha Allahu tacaala hadhow markaan geela raacno ayaga tagno ayaa ragga la isku arkaya. Halkan xerada geela afar nin baad ku joogtaan.
Shan baa ku joognaa.
Shan baa lagu joogaa. Digsi weyn baa hadhow halkaa wax lagu wada cunaya, sidoo kale shaaxyaalkaas ku karaya. Iminka xeradii baan joognaa. Da noloshu waa sisaar, maxaa la odhan jiray?
Nolosha Waa isku fadhidaa.
Waa isku fadhidaa.
Anaga dhama garan wayno horta.
Insha Allahu tacaala iminka caanaha waxa weeye la wadaa oo la lisaya, caanaha la dhamaynaya, markaasaan dareerin doonaa haddii Alla idhaa. Idinku nala socda un hanaga daalinaya. Iminka waxaan tegaynaa saaxiibayaal, waxa weeye nirgihii oo halkan lagu godlayo. Waxa weeye saaxiibayaal, baashan aad arkaysaan waa koor. Koortan dhowr geed baa laga jaraa, ma garanaysaa? Waad arkaysaa, dhalow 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 dhalowdaas aad bay, ma garanaysaa? Weliba tani waa yara barxanto, barxanka ma taqaana, waa yara barxantayo, taar baa lagu yara qabtay. Markaa dhir aad iyo aad u fudud dhakadaydaa waxaan ku lagu raabsanayaa kalsoonida intaa leeg soo garanaysaa. Halkana waxa weeye nirgihii ayaa inooga muuqda oo marba la godlayo. Marka saaxiibkay ayaa waxa weeye nirgaha soo godlaya marba. Wof wof, magacaaga maxaa sax?
Cabdirashiid, Cabdirashiid.
Cabdirashiid, nirgahaad godlaysaa soo ma?
Haa.
Adu maanta shaqadaada waxa weeye inaad nirgaha soo dayso.
Haa.
Intaad ka shaqaynaysa shaqadan geeljiranimada? Intaad ka shaqaynaysa?
Intii 5 bilood.
5 bilood baad ka shaqaynaysa. Sax. Ka waran shaqada geeljiranimada?
Allah wacanta.
Nirig walba way garanaysaa hasheeda soo ma?
Haa, waan garanaya.
Haa, sax sax sax. Celi, waan israacaynaa maanta ilaa geelaan ku raacayna. Haa, xaggana saaxiibayaal, halkan waxa weeye waxa yaalla waxa weeye jooggii caanaha. Halkan imika caanaha lasoo liso oo dhan halkan baad ka helaysaa, bartan baa laga helayaa. Dhowr noocana ayaa waxa weye la buuxinayaa caanaha. Waxa weye waxaa la geenaya magaalada Gaashaamo la geenaya. Marka Gaashaamo waxaa la odhan karaa halkan baa laga quudiyaa. Xerigeeshan aan maanta ku sugannahay oo 50 halaad iyo abaafa iyo 50koodii nirgoodna halkan ku xareysan yihiin ayaa halkan laga quudinaya. Dee waxa weeye ninka halkan geela ku tabcadayna waxa weeye waa motivation hore u socon leenahay, waayo waxa weeye shay aad u qurux badan ayuu waxa weye waddanka kusoo. Waa nin dhalinyaraa weeye, nin dhalinyaraa. Marka barwaaqadana waad arkaysaana dee geeli gebigiisa wuxuu daaqaya waxa weye xerada.
Waxaan ka soo deynay imanka amaan kasoo dareernay xeradii, saaxiibayaal. Sida aad arkaysaan, dhulku waa ofa green, aad iyo aad buu cagaaran yahay, aad buu qurux badan yahay. Geelu waxa weeye ma fogaanayo, aygan unbuu iska daaqayaa. Dhirta noocyadoodii kala gedisana way ku taallaa goobtan. Hadhow geela waxa weeye waan raacaynaa. Imanka halkan caanihii waan ku dhawi doonaa, insha Allahu tacaala. Mar dhow baan waxa weeye bal dhirtan idin kala bari doonaa waxyaabaha la qabto geela dhexdiisa. Imanka halkan awrkii baarqabka ahaa waxa weeye daaqaya. Meel kasta waxa weeye hohob baa ku taalla, saaxiibayaal. Bale goormaa hohob kugu dambeysay? Dhulku waa barwaaqo. Goorta hohob kugu dambeysay buu soo sheeg. Waxaan gacanta ku hayaa waa hohob. Goormaa hohob kugu dambeysay? Delicious. Saad arkaysaan, halkaa waxaa inooga muuqda waa bariis cad inagu dar caanaha. Laa ilaaha illa Allah. Wof, waxaa bariiskaaga dueeg kana mad ku dari, ku dar.
Dhaydi kuwaas.
Kuwaas waa dhaydi. Hee, markaasaa la isla dhacaya, markaasaa la dhacaya. Ii qabo kow waar waa la jabhadeynayaa niyo bal ifrac. Saad arkaysaan dee bahalkaas rag iskugu tegayaan. Yaa dhiga soo fadhiso, kasoo dirkays, kasoo dir ninka. Waa booshcadde, booshcadde waa xerada geeljiraha, saad arkaysaan. Ka warrama de xaaladdan.
Xaaladdan lama garan karo kale.
Hee.
Waa isku fadhidaa.
Waa saar ba.
Saar.
La ilaaha illa Allah.
Waa isku dhow, saar macna.
Maxaad ka garanaysaan dee bariiska cade? Waxa ku yidhi caanaha geela lagu daray freshka. Waxaan ku halkan baa lagu wada shuuraynaya. Aniga kabarada hayaanaan ka dhamayne, nala socda, nala socda. Saaxiibayaal, halka bariis baan ku cunay haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Halkana qorantana shaah baa ku jira. Sidoo kale halkan waxa weeye timirtii oo waxa ku yidhi saadaad la yidhahdaa taal. Halkan waxaan ku yidhi caanaan ku shubtay, saad arkaysaa way buuxdaa. Halkan bar baa ku jira haddii Ilaahay idankii leeyahay. Imika halkaasaan ka goosanaya bahal gahaydha oo intaa leeg, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Geel imika waa sii halkaasuu imakaan usii deynay. Imika halkan bay ku quraacanayaan. Dhereg baan waxaan ku yidhi la yaabanaybe. Halkan waxaa inooga muuqda, saaxiibayaal, waa raad dhidar weeye. Meeshaasuu maray. Meesha waxaa ka buuxa baalka dhidarka la yidhaahda ee dadka dabagala. Waa ka meeshaa maray, meesha waa ka maray. Ya nin bahalku waa halis be. Halkan waxaad ku arkaysaa waxa weeye xaar dhidar weeye. Waxaa meesha haystan soo arkaysaan. Hoygiisi baan maanta kusoo doonanay dhidarka. Xaar dhidar weeye. Weli xaar dhidar ma aragtay? Bal commentiga nagula wadaaga. Ya geeli baan halkan la joognaa. Halkaasuu daaqaya geeli. Goortiisaad maqlaysaan. Kaana hal baa ku jirta. Halkan waxaa inooga muuqda, saaxiibayaal, geedka la yidhaha balanbaalka inooga muuqda oo ubaxaystay. Meeshani hadal ka ramaysa, hadal hadal. Dhirtan xabad xabad idiin baraya haddii la yidhaahdo. Dhir aanan weli arag baa macal hawdka ku taala sare.
Kan himir baa la yidhaha.
Himir.
Haa.
Waay.
Soo soco. Taa waxaa la yidhaha hohob. Marka Midhaha laga gurto midhaha.
Waay. Waay.
Kacasaadaan.
Waay.
Kan wan cad baa la yidhaha.
Kaa yar hoose.
Kaa yaro hoose.
Waay.
Waay, soo soco. Waa kan dhafaruur baa la yidhaha, dhafaruur. Waa iyadana midhaha laga gurto.
Kaasina Waay.
Soo soco. Kan waa mid kale, waa himir.
Waa himirta.
Himir baa la himirta jiifta baa la yidhaha. Walla himirta waa laba.
Haye.
Waa himirta jiifta.
Sax.
Garan.
Waay.
Kan. Kana sarmaan baa la yidhaha. Sarmaanta taagan. Ee sarmaanta waa mid jiiftay, mid taagan.
Waay.
Haa. Waayo dee labadaba waa midna way jiiftaa, midna way taagan.
Waay.
Waayahay, soo soco. Kan baa yimi. Kanna waxaa la yidhaha bilcil.
Waay.
Geedka bilcilka la yidhaha.
Weeyi.
Weeyi. Waayahay. Soo soco. Kan waxaa la yidhaha balambaal.
Balambaal.
Haa.
Waay.
Balambaal baa la yidhaha kaa.
Waay.
Waayahay. Kan kale ku xiga. Xoday.
Xoday.
Haa.
Ka gayoon mayna sama.
Laga gayanayo.
Lagama gayoonayo. Asxaabteenu faa'iideynaynay. Ninkaana Cabdiraxmaan baa la idhahdaa, dhirta inoo faa'iideynayey. Waxaa weeye dawa quruxda uu waddankeenu leeyahay dhirtaasi, waana qayb yaroo ka mid ah, jeex kama inaan gaadhin.
Xageen ku gaarnay?
Wallahi kat xaggaa waxaa inooga muuqda waxa weeye waa hohobtii, xaggaana waxaa inooga muuqda waxa weeye xodaygii, geedkana waxa weeye waa yucub weeye, yucub. Bal iminka geedkaa Ilaahay awoodihiisa bale saddex midab buu sameeyey.
Waa saddex midab.
Waxa weeye casaan iyo akhtar iyo waxaan ku yidhi huruud iyo akhtar isku soo jirta, maasha Allah. War saaxiibayaal, dee aad baan idiin salaamaynaa hadda, aad baan idiin salaamaynaa aad. Baashaan gacanta ku haya waxaa la yidhahdaa faagataa la yidhahdaa. Baashaasaan ku soo goostay, geedkaasaan ka soo goostay bartaa ku yaalla, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Geedkana waa geed sarmaana, markaa laba geed baa laga goostaa. Marka waxa weeye iminka anugu meeshan waxa haysta waxa weeye waa sarmaan, sarmaan baan ayaan ka gooyey. Dee faagatadeydii iyo dhangadkaygu halkan buu yaallaa. Halkanna waxa weeye caanihii baa yaalla oo aan garafka kaga soo wareejiyey. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, geela inaad koorihiisa meelahan ka maqlaysaan baa laga yaabaa. Iminka nimankii geela jirayaashaabaa geela soo yara dabaalaya, marba baallaha lagala yara socdaayo, geela lama wadwado, haddii kale kaa yaacaya. Geedkan waa bilcil iminka aan hoos fadhiyaa. Dee jawigiisana waxa weeye anigii ninkaa kamarada joogay iyo geeljirayaashu maa garan karnaa iyo cid kasta oo goobtan ku sugan. Waa maasha Allah weeye. Kasoo baxaan idin leeyahay magaalada oo jawiyadan kaalaya ku dalxiisa. Halkan baan ku shixi doonaa. Waxa weeye dhirtiina waan idiin faa'iidaynaan filayaa, oo waxa weeye dhir aad u fara badan ayaa goobtan ku taalla, isla markaana waxa weeye ay hohobi ugu badan tahay. Waxyaabaha geedaha imanka manfaca leh aad isticmaalayso ma jirto. Nus saaco iyo break baan qaadanayaa, caagadaa iyo hohobtaasunbaad ismarinaysaa, waxba uma baahnid. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkeenu weli bartankaan kuga jirnaa. Hadhow duurkana waan iska yara seexan doonaa haddii Ilahay idankeeda leeyahay, inoo casarka iyo caraabaha geela haddii Ilahay idhaahdo. Aad baan idin salaamay, galab wanaagsan saaxiibayaal. Waxa weeye imanka waa casarliiq weeye, 5tii galabnimay saacadda kusii socotaa. Maanta oo dhan waxa weeye geelaan la joognay. Marka activitygiisu waxa weye inaad shax iskaga hoos ciyaarto, yara hagaajiso, isla markaana aad dhex seexata waxa weeye dhirta hoosteeda. Marka iminkaan soo kacnay, geela waa la mayracayaa, waqti dambay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waan mayraci doonaa waqtigaana dee iftikaa dhacay. Muuqaalkeenu gebagaba ayuu ku sugan yahay saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar oo nagu dhiirigeli. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baad u mahadsantay baan leeyahay saaxiibayaale. Isla socod wanaagsan. Waxa weeye geela lisitaankiisa habeenkii unbaa inoo hadhay. Muuqaalkeenu gabagaba ayuu ku sugan yahay.
Ma diirsatay?
Xeradii geelaan joognaa. Halkan waxa weye waa ardaagii geel xaggaas ku xaraysan yahay. Halkaa dab baa nugu shidan. Halkanna waxa weeye saad arkaysaan waxaan hayaa gorof.
Ama gaawe, hadba saa u taqaanaan. La ilaaha ila Allah. Dee noloshan waa sisaar, nin joogun baa garanaya xerada. Yaa